Raacow socodka timid hadalka laguma guro, sufur qabowba biyaha lagu soo shubaa, laguma diigehe warka loo qaboojiyaa. Reer guuraabay madaxiina kaga qaadeen. Horta reer guuraaga architecture amba nooca dhismaha lagagama daydade. Dad dhisan oo dal leh oo dhul leh ayaa lagaga daydaa architectureka. Hatshepsut markay timid Buun, dee waxay kaga dayatay nooca dhismaha oo meel walbay ku qortay nooca dhismaha Buun ha la ii sameeyo. Marka dadkan Soomaalida ku qoraya reer guuraa waa dad ayaa waayo. Dadkan nomade ku sheegaya Soomaalida waa ayo, waa ayo ayay yihiin? Ma dhashii Belesedbaa? Ma cadow waa hore jiraybaa? Waa ayo dadka nomade ku sheegaya Soomaalida? Laba eray baa halkan idiin soo dhigaya. Waxa weeye bannaan iyo bixin. Labadaba waxaa lagu sheegayaa refouler des ennemis amba chasser des ennemis. Waxa weeye in cadowga la iska saaro. Bixin iyo banneen oo siyaabooyinka kale xitaa loo isticmaalayo bixin iyo banneyntu afka Soomaaligana macneynaya. Marka goormay Soomaalidu noqotay dad yow reer guuraaya? Hadday boqorad faraaciina nooca dhismaha Buun ee kaga dayanaysa xabaasheeda. Eeg. Hadda xusuus guur baa nagu wada dhacday. Taasi waxay keenaysaa anagu dhakhtarkii jiifna amba hosbitaalkii jiifna oo qolkii joogna inuu dhakhtar walba inoo imaado naga yiraahdo, maya adiga waan ku garanayaa waxaa tahay ina Zawamaal, maya adiga waan ku garanayaa yaa meelahaasaad faraaciinta la joogto waxaa lagu oranaya mashmash, maya adiga waa lagu garanayaayo waxaa tahay waanaad qataneedo qaawaneedo waa laguu imid, maya anaguna sidii qof dee mooy shil ku dhacay oo maskaxdii dee wax noqotay oo bukaan socoda oo xusuustii ka tagtay ayaanu sida filimada ninka qofka jiifa laga yiraahdo waatan xaaskaagii intanoo caruuraad lahayd ee dee iska yeela ayaynu nahay. Waayo cid akhrinaysaaba dee ma jirto. Bixin markay faraaciintu ay qorayso ay leedahay cadowga dee in la iska saaro, dee waa af Soomaali. Banneen markay Soomaalidu ay qorayso dee waa af Soomaali. Marka dadyowga kale waxay yiraahdaan, waxay ka soo qaadaan sooyaalkooga amba dee badanka waxa laga soo qaadaa adduunka Jésus Christ ya ama Jésus Christ ka hor ama Jésus Christ kadib bay yiraahdaan. Anagu waxa weeye boqorkii markii ugu horreysay dee la qorayo amba boqorada boqorkii ugu horreeyey dee waa Naclemiir. Narmer ayaanu oran karanaa. Narmer ka hor ayaa jiray iyo Narmer kadib, Naclemiir ka hor iyo Naclemiir kadib. Markaa Soomaalidu waxay tirsanaysaa waa 6000 oo sano ka badan maanta waxaynu joognaa, oo waxaynu oran karnaa taariikhda markaynu sheegayno arrintaasi waxay dhacday 3000 oo sano kadib Naclemiir amba Narmer. Siday ummadaha kaleba toodii ay kaga bilaabayaan in dee loo raaco maaha. Anaga teen way ka weyn tahay oo way ka fog tahay. Naclemiir kadib ya 6000 oo sano kadib ayaynu joognaa oo maanta noolnahay. Ya dee raacow baynu nahay, Ilaahay baa dee sidaa noogu talagalay. Marka 6000 oo sano kadib iyo waxaynu joognaa xilligii Nacle amba Naqmeer kadib. Naqmeer ka hor waa nagaado, waa axi, waa dagaaladii, waxa weeye dadkii ka hadhay faraaciinta. Dad baa ka hadhay faraaciinta. Waxaa la moodaa inay iyagu qaxeen. Way qaxeen, waa run. Dadka fadhiya, dadka joogay ee ka hadhay ayaa u yaqaana dad qaxay. Balse iyagu waxay dadyowga kale anaga dee dadka Buun u yaqaanaan kuwii hadhay. Mar midna wuxuu leeyahay uu qaxay, midna wuxuu leeyahay uu hadhay. Marka halkaasi saafgaranwaa waxbaa dhacay, waxbaa dhacay.
Anaguna masaakiinta reer diilahan ka leenahay maalin walba eena waxaa tihiin reer diid. Ileen buun baa hartay. Yaa hartidu waa buun, harweyne waa buun, haraar waa buun. Anagaa hadhnay amba dee buun baa hadhay. Buunna waxay tidhaahdaa iyagaa qaxay. Faraacintuna waxay raamaya iyagaa hadhay, iyagaa naga hadhay. Marka yaan mar walba la oran Soomaalidu waxa weeye reer guuraya, wax badan baa ku jira meeshan ay farta waa inaad barataan. Waxa anagu aynu qornay ee ilaa iyo maanta aynu akhrisanayno waa inaad idinkuna aad akhridaan. Waa inaanu aaminaa waxay fartaynu ay qortay, quurkeyna waa inaynu aaminaa. Intaynu aaminayno ana Ibnu Batuuta iyo xero duda iyo waxa la qoray iyo waxa weeye Soomaali wuxuu ka yimid Zawamaal iyo waxa weeye dadyow mashmash la oranayo ciidankii faraaciinta amba dadyow la ganacsanaya uun. Waayo habka iyo qabka iyo doomaha iyo sharciyada iyo xeerarka halkaasi ka jiray dee afka Soomaaligunbaa akhrinaya. Markaa reer guuraa goortay noqotay Soomaalidu waa in dee markaasi lasoo caddeeya xilligaa iyo xilligaasay noqotay. Waa la oran karayaa waxay beeraleydii isku bedeshay xoololey, waayo dee waa lasoo jabay. Belesaadkii baa halkan joogtay, barastii baa halkan taagneyd, waa lasoo jabay. Taasaa keenaysa dee marka beerihii dadyo ku noolaa webi ee maalin la keenay dee bacadkii magaalada markiiba igu soo dhacday, balse bartaasi la keenay dee wixii la hayay maatidii dee waxay iska noqonaysaa xoolo dhaqato. Kuwii lacagta haystana dee waa kuwa xeebaha inoo badiyey ee halkaasi ka ganacsanaya, qaar kalena kasii tahribay ilaa Hindiya tegay. Markaa bixin dib baan idinku soo dhigayaa, banneen iyo bixin waxa weeye in cadowga la iska eriyo. Dad reer guuraaya xabaasha Hatshepsutna waad idiin soo dhigayaa. Dad reer guuraaya lagagama daydo architecture-kanba nooca dhismaha. Markaad daawataan xabaasha Hatshepsut waxaad arkaysaan architecture-ka amba dhismihii nooca buun, nooca harweyn ayaad arki doontaan. Waa idin soo salaamaya.